Guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa ugu dambayn soo gaadhay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, isaga oo markaasi safar dhanka dhulka kaga soo baxay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Guddoomiyaha iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa Afmadow markaasi soo gaadhay, waxaana markaasi uu la hadlay warbaahinta. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmadaasi Afmadow iyo qaybaha markaasi kala gedisan ee maamulka degmadaasi Afmadow. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, dhaqso guusha laga gaadhay isku furidda degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa midhaheedii la guranayaa, waxaana dadka shacabkaha ee reer Afmadow ay uga mahadceliyeen dadaalka iyo dardargelinta maamulkaasi Jubbaland ay ugu jiraan sida wadooyinka muddada dheer xidhnaal iskugu furi lahaa. Ciidanka geesiyaashaha ee dowladda Jubbaland ayaa kuwa toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaal kala duwan ku bixinayay in waddadani ay noqoto mid nabdoon oo dadka markaasi si nabad ah ganacsigooda ay ugu kala gooshi karaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose, iyada oo dekedda ugu muhiimsan ay ku taallo magaaladaasi Kismaayo. Haddaba daawadayaal, magaalada Afmadow wufuud kala gedisan, wasiirro ka tirsan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ahaa kuwa markaasi halgankani gadaal ka riixayay ayaa soo gaadhay oo halkaasi jooga. Ujeedka dowladda Jubbaland ayaa haatan waxa uu yahay sidii deegaanada gacanta dowladda ka maqan markani loo baadigoobi lahaa oo gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa. Markani Jubbaland waa ay dhaqaaqday, waxayna markani u muuqataa inay tahay mid ka dhabaynaysa in gobolka Jubbada Hoose gebi ahaanba laga sifeeyo kooxahani nabaddiidkaha, iyadoo dhanka Jubbada Hoosena markaasi wejiga labaad ee howlgalka uu ka bilaaban doono. Wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalka xilligani halka uu markaasi ka socdo, wufuudda kala gedisan ee degmada Afmadow soo gaadhay, mashaariicda halkaasi la doonaya in laga hirgeliyo iyo qaabka markaasi loo bogaadinayo howlgalkani guulaystay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Ee soo dhowaada muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantahay. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa ugu dambayn maanta soo gaadhay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka wafdigani ballaadhan ee markaasi soo gaadhay magaalada Afmadow ayaa waxa ay safar dhulka kaga soo baxeen magaalada Kismaayo ee xarunta caasimadda kumeelgaadhkaha ee markaasi Jubbaland. Waa markii ugu horreysay dhowr iyo toban sano kadib oo mas-uuliyiin kala gedisan oo sarsare ay markaasi safar dhulka ahaa markaasi ku imaanayaan degmadaasi Afmadow. Waa guul weyn oo markaasi la taaban karo, islamarkaana ay Jubbaland ka gaadhay dib u xoraynta deegaana muddo dheer gacanta Jubbaland ka maqnaa oo kooxaha argagixisadaha ay maamuli jireen. Toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgal culus oo ka dhacay inta u dhaxaysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo ayaa dhulkaasi lagaga xoreeyey kooxaha nabaddiidka, taasi oo ciidamada geesiyaasha iskugu jira kuwa kamaandooska Danab iyo halyeeyada kala duwan ee Jubbaland u suuro gashay in deegaanadaasi ay hantaan. Maanta dadka shacabkaa si xor ah ay ugu kala gooshi karaan Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Deegaano ay ka mid yihiin Harboole, Miido iyo sidoo kale Bibi ilaa Jana Cabdalle waxaa markani dib ugu sii qulqulaya oo deegaanadoodii ku laabanaya dad shacab ah oo muddo dheer markaasi ugu dambaysay halkan, sidoo kalena uga cararay kooxaha argagixisadaha ee gacanta ku hayay. Dadka ganacsatada ah ee markaasi ku teedsan deegaanada xuduudda Kenya markaasi dhaca ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ah kuwa faa'iidada ugu badan markani helaya, islamarkaana ganacsigooda si nabad aha uga kala safri karaan Kismaayo iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo iskugu jira xildhibaano iyo sidoo kale wasiiro iyo saraakiil ciidan oo sarsare ayaa caawa markaasi ku hoyanaya degmadaasi Afmadow. Runtii waa guul weyn oo lagu ammaani karo halyeeyada geesiyaashaha ee Jubbaland, kuwaas oo halgan iyo howlgal nafhurimo leh markaasi ku bixiyey sida jidkan mas-uuliyiintan si nabad ah ay ugu kala safri lahaayeen Afmadow ilaa Kismaayo. Dhul badan ayaa hadhsan oo muhiim ahaa oo weli gacanta argagixisada ku jira, hase yeeshee waa bilow wanaagsan islamarkaana la bogaadinayo Jubbaland iyo qaabka markaasi howlgalkani ay u bilowday. Ma aha oo keli ah deegaanadan meesha howlgalladu ay ka socdaan, ee howlgalladu waxay ka socdaan dhowr dhinac oo markaasi dhinaca koonfurta Kismaayo ilaa Kulbiyow, Badhaadhe iyo Raaskambooni, deegaanadaasoo dhan howlgal saf ballaadhan ah ayaa ka socda oo si maalinla aha ayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab oo isgarabsanaya ay markaasi deegaano ugala wareegaan. Haddaba Jubbaland waa qorshe ay qaadatay oo markaasi ka dhan ahaa sifaynta argagixisada, waana mid markaasi u sahli doonta dadka shacabka ee reer Jubbaland in ay deegaanadan gacantooda ka maqnaa dib ugu soo laabtaan, iyada oo markani dadka qurba joogta loogu baaqayo in deegaanadani ay markaasi maalgashi ku sameeyaan. Dowladda Jubbaland waxa ay ballan qaaday in adeegyada aas-aasiga aha ay markaasi dib goobahani uga hirgelin doonto laga kiciyay kooxahaasi, iyada oo jidkan markaasi isku xidha Afmadow iyo sidoo kale Kismaayana uu noqon doono jid jay ahaa oo mustaqbalkana laami laga dhigi doono, balse si kumeel gaar ah marka u horreysa loo sii hagaajin doono si xilli roobaadka ay u sahlanaato u kala safridda ee deegaanadan iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta markaasi maamulka Jubbaland. Haddaba wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxa ay markani sheegeen in ay ka hirgelin doonaan mashaariicyo kala gedisan degmadaasi Afmadow iyo sidoo kale deegaanada gacanta Al-Shabaab laga saaray. Waxa ay sheegeen wax walba oo dadkani ay u baahan yihiin in loo qaban doono. Degmada Afmadow waa xudunta gobolka Jubbada Hoose marka la fiiriyo dhammaan degmooyinka kale, iyada oo sidoo kale la doonayo in jidka isku xidha Afmadow iyo ilaa Doobley isagana la hagaajiyo, oo ah jid aad u xun oo xilli roobaadka isagana aan la mari karin, oo xataa xilliga markaasi lagu jiro ee kululaha xataa ay bus ka kacdo waddadaas oo baabuurtu ay ku rafaadaan u kala safridooda. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa markana isaga go'aansaday inta uu ku mashquuli lahaa siyaasadaha kale ee isdiidan ee markaasi ka jirta dalka Soomaaliya in deegaanadan markaasi xoogga uu saaro sidii loo xorayn lahaa, mashaariic kala gedisan looga hirgelin lahaa, sidoo kalena loo sii dardargelin lahaa howlgalka markaasi amniga gobollada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee lagu xoraynayo. Dadka shacabkaha ee markaasi degmada Afmadow ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigana ballaadhan ee ka soo gaadhay dhanka magaalada Kismaayo. Waa dhowr iyo toban sano kadib markii ugu horreysay ee la arkaya wafdi sare oo caynkan oo kale ah oo ka socda magaalada Kismaayo oo safar dhulka ah markaasi soo maray, Kismaayona soo gaadhay. Mararka qaar inay ciidamo qaab markaasi lug ay ku imaadaan waa macquul oo way dhacdaa marar badan oo ciidamada Jubbaland howlgallo ay samaynayaan ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ah, laakiin wafdi caynkan oo kale aha in si nabdoon oo bilaa dagaal aha ay markaasi kaga soo safraan magaalada Kismaayo kuna imaadaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waa mid markaasi ku tusinaysa sida markaasi horumar ay uga gaadheen ciidamada sida wadajirka howlgalka deegaanadaasi uga sameeyey. Dhulkan hawdka oo la yidhahda Dhasheeg Waamo ayaa dhul inta badan kooxahani ay ku dhumaalaysan jireen, gabaadna ay ka dhigan jireen. Hase yeeshee waxaa arrintaasi diiday oo si weyn uga hor imaaday ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab, oo weliba mararka qaar Saaxiibada caalamigaha markaasi taageero dhanka duqaymaha cirkaa ka helaya. Howlgalku waa uu ballaadhan yahay oo dhanka gobolka Jubbada Dhexena waa uu ka socdaa. Dabcan muuqaal kale ayaynu ku eegi doonaa sida markaasi ay howlgalkaasi ugu guulaysteen ciidanka kamaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo goobaha markaasi ay kala wareegeen iyo hub culus oo markaasi gacanta ay kaga dhigeen. Laakiin muuqaalkan waxa uu daaran yahay safarka mas-uuliyiinta ee maanta soo gaadhay degmada Afmadow, qaabka markaasi loo soo dhoweeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada oo markaasi soo dhoweyntiisi kadib dadka shacabka la hadlay iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi iyagana sheegay in ay tahay wax lagu farxo in safar dhulka ah markaasi ay uga imaadeen magaalada Kismaayo, si nabad ahna degmadani ay ku soo gaadheen. Waa bilow wanaagsan oo markaasi ku tusinaya in Jubbaland markani ay ka go'an tahay dib u xoreynta deegaano muddo dheer gacantooda ka maqnaa, taas oo ah dabcan mid si weyn markaasi loogu ammaanayo. Dowladda Jubbaland wax taageero ahaa oo ay ka helaysa dhanka dowladda dhexe federaalka ma jirto marka la fiiriyo qaabka markaasi howlgalkan ay u samaynayaan oo kharash, naf iyo sidoo kale maalba uu ku baxayo. Laakiin dowladda Jubbaland ayaa isku tashi samaysay, waxaana markani ka go'an in labada gobol ee markaasi Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo kooxahani ay ku xoogan yihiin markaasi laga kiciyo, laga sifeeyo, kadibna deegaanadaasi laga dhigo kuwo markaasi adeegyada aas-aasiga ha la geeyo, dadka shacabkaa iyo weliba qurba joogtana loogu baaqayo in ay maalgashi ku sameeyaan, dibna deegaanadooda Jubbaland ay ugu noqdaan. Jubbaland oo nabdoon waxaa lagu arki doonaa waxyaaba aan laga helin gobollada kale ee markaasi dalka Soomaaliya, oo gobolkan waxaa ku jira khayraad dabiici ah iyo sidoo kale dhul wanaagsan oo ku wacan daaqsimaha iyo sidoo kale in beeraha laga qoto, taas oo dadka shacabkaha ee weliba reer guuraaga u badan ay kaga maarmi doonaan ku tiirsanaanta waxyaabaha markaasi dhanka dowladda inta badan dadka shacabku ay ka dhowraan. Gobolka Jubbada Dhexe waa meelaha dalaga ugu badan uu ka soo baxo marka la fiiriyo dalka Soomaaliya, hase yeeshee kooxaha nabaddiidka ayaa gacanta ku haya, taasoo dadka shacabka aysan u suurtagelaynin in si nabad ah oo xor ah ay markaasi dalagooda ku beertaan. Laakiin haddii kooxahani laga kiciyo, si nabad ahna markaasi ay ku beertaan, waa mid ku tusin doonta in Jubbaland ay noqon doonto meelaha ugu horumarsan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan jeclahay, daawadayaal, in aan muuqaalkeenan markaasi ku soo gebagabayno wafdiga ballaadhan ee maanta soo gaadhay degmada Afmadow, safarka dhulkaha ee markaasi ay ku soo mareen inta u dhaxaysa Afmadow iyo Kismaayo oo qiyaas ahaan isku jirta 120 kilomitir, iyo weliba guddoomiyaha oo markaasi soo dhoweyntiisa kadib goobtaasi ka hadlay iyo mas-uuliyiin kale. Dabcan wasiirka amniga dowladda Jubbaland, Wasiir Dhuumaal, ayaa markaas isagana safarka ku wehelinaya iyo mas-uuliyiin kale oo kala gedisan. Haddaba hadalladoodii sida tan ayaa ka mid ahay.
Maanta waxay noo tahay maalin aad u weyn oo farxadeed. Waxaan u malaynayaa siduu guddoomiyaha ka hadlay degmadan Afmadow oo saaka joogno, waxaan u malaynayaa degmooyinka ugu fac weyn gobolka Jubbaland bay ku jirtaa ama ay kow ka tahay. Aniga hadda waxaan u malaynayaa waxaa igu dambaysay 12-kii bishii sagaalaad baan ka baxnay halkan oo Kismaayo u aadnay. Maanta oo laga joogo waxaan u malaynayaa 13 sano. Waa un la imaan jiray, laakiin ani maanta ii tahay maalin farxadeed bay maanta noo tahay. Dhammaan bulshada ku nool degmada Afmadow waxaan leenahay waan balyaynaynaa soo dhoweynta fiican ee noo sameeya guddoomiyaha uu ka yahay, ciidamada amniga oo ilaa iyo intaan soo soconay daadsanaa waddada. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Ilahayna waxaan idinkaga rajaynaynaa bashbashii, barwaaqo iyo horumar, insha Allah. Waxaan idin rajaynaynaa maanta waxaa idinla joogta dowladdiinii, wax ka maqan ma jiro, sababtoo ah waxaan u malaynaya waxaa naga maqan keliya dowladda xubnaheedii ee maxkamadihiina annagaa ka wakiil ah. Marka dhammaantiin waa laidin salaamayay. Madaxweynaha hadda markaan meesha soo dhaweynaysay nala soo hadlaayay, salaam baa idinkaga sidnaa. Marka insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin.
Bismillaah.
Waa mahadsantihiin telefishinka Jubbaland, dowladda Jubbaland. Waadna ku mahadsantihiin mar walba sida wanaagsan oo bulshada aada u gaarsiisaan waxyaalaha cusub oo dhacdooyinka. Guud ahaan annagu socodka annaga marka hore wuxuu ku saabsanaa inaan degmada Afmadow xaaladeeda qiimayno, aan tusno dadka in lasu furay Afmadow iyo Kismaayo 120-kaas kilomitir, welina shaqadii ay socoto oo qardadii lagu jiro jidka la hagaajinayey. Qodobkaas weeye. Qodobka labaad, shirka muhiimaddiisa waxaa weeye, marka u horeyso wuxuu ku saabsanaa amniga, amnigaas oo laba qaybood ah: qaybta koobaad oo ah qaybta degmada iyo qaybta labaad oo ah raggii operationka u xil saarnaa oo uu ka mid ahaa, madax u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland. Muxuu ahaa ciidankaasoo runtii kala duwanaa oo noocyo kala duwan lahaa, ka mid ahaa booliiska, Danab baa ka mid ahayd, JISA nabad sugiddaa ka mid ahayd, booliiska dableyda madaxtooyadaa ka mid ahaa, Daraawiishta Jubbaland baa ka mid ahayd. Marka ciidan waxay ahayd loogu talagalay operation inta waddadaas qardadeeda socoto in, maxaan ku idhaahdaye, muxuu ahaye, ay wixii soo hajuumana dhagaha ku dhuftaan, ayaguna laftoodana ay raadsadaan meesha wax loogu sheego. Marka kulanka nagaan marka waa guddoomiyaha baarlamaanka furay. Waxaan marka ka wada hadlayna xaaladaha amniga, maxaa nagu soo kordhay, maxaan u baahannahay, maxaan qabanaynaa, seen bulshada, maxaa ka jira bulshada, muxuu ahay culayska jira, muxuu yahay xeryaha lagu nool yahay, waa sidee. Meesha hadda aan taaganahay waa saldhigga booliiska, waa saldhig booliis oo dowladda Jubbaland ay dhistay oo si casri ah loo dhisay oo wanaagsan weeyo runtii. Marka deegaanada kalena oo maaragtay talisyada kale oo nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaye daraawiishtana waan tegi doonaa. Marka guud ahaan marka barnaamijku wuxuu ku saabsanaa iswaraysiga xaaladda amniga. Waadna mahadsantihiin.